Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faranska ayaa ka qayb galay shirkii 12aad ee lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga kheyraadka badaha oo ka dhacay magaalo ku taala dalka Faranska. Shirkan waxaa si eersala usoo qabanqaabisay dowladda dalka Faransiiska, waana shir sanadla ah oo ay kasoo qayb galeen xubno gaaraya 1800 oo ka kala yimid dalka dibadiisa iyo gudaha iyo shirkadaha daneeya maalgelinta ka faa'iidaysiga badaha. Waxaana markii ugu horreysay si rasmiya loogu marti qaaday safiirka Somaliland fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cali Ismaaciil. Wuxuu ka jeediyey khudbada la xidhiidha dalka Somaliland ee taariikhda soo jireenka dhinaca nabadgelyada, hanaanka doorashooyinka, islamarkaana tilmaamay inay Somaliland ku taalo geeska. Wuxuu sharaxaad guud ka siiyey inay badda Somaliland ka kooban tahay 850 kilomitir oo u baahan maalgelin caalami iyo shirkadaha daneynaya maalgelinta kheyraadka badaha. Geesta kale, Ambasador Cali wuxuu uga xoogaal warramay halka ay Somaliland kaga taalo biyaha Gacanka Cadmeed iyo biyaha Indian Oceanka, islamarkaana tilmaamay inay Somaliland ku taalo meel istraatiiji aada hodan ugu ah dhinaca ka faa'iidaysiga kalluumaysiga kheyraadka badaha. Wuxuu sheegay inay ku wanaagsan tahay dhinaca dalxiiska beriga iyo badda, ay ku habboon tahay inay dalxiisayaal badani soo arkaan nabadda ka jirta Somaliland iyo istraatiiji ahaan halkay ku taalo.